Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 30-ka bisha Diseembar 2025. Qodobada wararkeena caawa qaybtani ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona: habeennimadii xalay ahayd Israa'iil iyo Soomaaliya ayaa loo kala baxay Qaramada Midoobay, iyadoo danjiraha Israa'iil markii ugu horreeyey uu ogaaday Soomaali waxa ay tahay, waxa ay gasho iyo waxa ay guddo. Danjire Abuukar Baalle oo dharbaaxadii ugu weyneyd Abuukar Baalle ayaa xalay lama arag oo lama maqal ka dhigay Qaramada Midoobay, iyadoo danjirayaashii Israa'iil, Ingiriiska iyo Maraykanka ay ogaadeen sida dhabtaa ee Soomaalida ay uga go-an tahay ilaalinta midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed. Waxyaabihii xalay halkaasi ka dhacay oo Israa'iil usoo jiiday ceeb iyo fadeexad weyn, taasi oo la xiriirta kadib markii Israa'iil ay Soomaaliya ku eedeysay qodob weyn oo haatan Israa'iil ay dhex jiifto, caalamka oo dhanna uu markhaati ka yahay. Maxay tahay waxa Soomaaliya lagu eedeeyey balse markii dambe Israa'iil ku rogmay, islamarkaasna ay aada ula yaabtay? Sidoo kale warkeenna waxaa ka mid noqon doona isla arrimahani Soomaaliya iyo Israa'iil. Waxaa jira wariyaal aada u tiro badan oo diyaarad ku raran oo u socday Hargeysa oo dib loo celiyey kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay fiisayaasha u diiday. Qorshahani xaggee ka dhacay, goormuusa dhacay, ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyadoo wararka ugu waaweyn ee haatan soo baxaya ay tilmaamayaan in markaasi wariyaashaasi loo diiday inay cagaha dhigaan magaalada Hargeysa. Wararkii ugu dambeeyay soo baxay ayaynu fiirin doonaa. Tolman ayaan ahay. Hal like iyo hal subscribe ayaanu kaaga baahannahay. Aad baad u mahadsan tahay haddii aad samaysay. Muuqaalkan aragtidaada qaybta commentiga ka reeba. Asxaabteena Facebook, muuqaalkan oo dhammaystiran barteena YouTube ka soo daawada. Qodobka koowaad ee warka waxa uu noqon doonaa: xalay jilbaha la isku aastay Qaramada Midoobay. Xalay waxay ahayd habeen weyn oo Soomaaliya ay difaacatay qarannimadeeda, wadajirkeeda iyo midnimadeeda. Waynu kala qaadaynaa. Marka Danjir Abuukar Baalle xalay waxa uu ku suntanaaday ninka keliya ee dhiigga iyo dheecaanka u shubay Soomaali, ninka keliya ee dhiigga iyo dheecaan u shubay Soomaali. Baalle xalay waxa uu muujiyey ka go'naasho qarannimada iyo dadnimada Soomaaliyeed. Xalay waxa uu muujiyey in Israa'iil aysan waxba ka goynin Qaramada Midoobay. Baalle xalay waxa uu muujiyey in Qaramada Midoobay ay tahay meel Soomaaliya ay power ku leedahay. Marka sidaas aan ku leeyahay, waxaad isweydiinaysaa: Soomaaliya fiitana ma leh, hub ma leh, ciidan ma leh, diyaarado dagaalna ma leh, see awood ku yeelatay? Xalay Soomaaliya waxay ku dhiiratay wax dalalkii awoodda lahaa, Ilaahay baa awood leh, ay kari waayeen, oo ah in ay Israa'iil indhaha runta ka saaraan. Sidee? Israa'iil xalay waxyaabihii ay jeedisay waxaa ka mid ahaa in Soomaalida iyo Somaliland inta kala saareen ay markaasi ku dhawaaqeen in Soomaaliya nidaamkii ka jiray 90-meeyadii uu weerar dhiigmayra ku qaaday oo xasuuqay shacab ku nool magaalooyinka Berbera, Hargeysa iyo Burco. Arrintaasi waxa uu danjiraha Israa'iil ku sheegay inay tahay xasuuqa keenay in Somaliland ay ka niyad jabto, sida uu sheegay, Soomaalida inteeda kale. Wuxuu yidhi xasuuqaasi markii uu dhacay, qof kasta oo reer Somaliland maantay waxa uu ka niyad go'ay Soomaaliya. Arrimahaas markii uu ka hadlay, waxa uu sii raaciyey aqoonsiga Somaliland inuu ay ugu talagaleen Israa'iiliyiinta in ay ku muujiyaan inay ka go'an tahay cid kastoo la dulmiya inay garab istaagaan. Markii uu hadalka dhammaystay, jabba waa ka dambeeye, Danjir Abukar Baale ayaa qabsaday mikrofoonka isaga oo ku qoslay wixii ka soo yeeray danjiraha Israa'iiliyiinta ee Qaramada Midoobay. Baale wuxuu hadalkiisa ku bilaabay in maantay Israa'iil ay xasuuq dad la xasuuqay oo la laayay ay ka hadlayso waa cibaaro adduun iyo wax aana sugayey, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay danjire Baale in Israa'iil ay sii qoyan tahay kuna suntan tahayba dhibaatada ay ka wado dalal badan oo dalal Carbeeda caalamka. Wuxuu tusaale u soo qaatay in 70,000 oo qof dhiiggoodu sii qoyan yahay, sabab loo laayana aysan aan la ogeyn, oo keliya dadkaasi loo leynayay dhulboob iyo in dhulkooda laga barakiciyo, sidoo kale loo leynayo in dadkaasi laga kiciyo deegaanadii loogu yimid.
Wuxuu ceeb iyo fadeexad ku tilmaamay in maanta dalalkii caalamka ee awoodda lahaa oo fadhiya ee Israel inta Qaramada Midoobay soo dhex fadhiisato ay ereyga xasuuq soo qaado iyadoo qof kale ku eedeynaysa. Amuurta taagan wuxuu sheegay inuu aad ula yaabay wixii meesha ka dhacay. Wuxuu sheegay in dalalka Suuriya, Lubnaan, Iiraan iyo Yemen ay dulmano u yihiin Israel marka laga soo tago Falastiiniyiinta. Wuxuu sheegay duqaymaha maalinlaha ah ee macnaha aanan ku fadhin ee dumarka iyo carruurta lagu laynayo ee dhulalkaasi ka socda ay yihiin kuwo ay mudan tahay in Israa'iil dib isku xisaabiso oo isku xishooto, ummadda ka hor tagto. Danjir Abukar Baale intaa hadalka kuma joojina, wuxuu sheegay in dowladdiisa iyo dalkiisa Soomaaliya sidii loo aqoonsaday labada markaas 1960-kii ay weli maanta yihiin, dadku dad isjecel yihiin, dadku dad isdhexgala ay yihiin, balse Israa'iil sababta gobolka geysa ay tahay inay kala goyso iyo dana gaara oo ay ka leedahay meesha loo yaqaano Baabulmandab iyo Badda Cas. Wuxuu intaasi ku daray oo faahfaahiyey in Soomaalida wixii ka dambeeyey 91-dii ay dhibaato ka dhex dhacday, balse maantay isxushmeeyaan, isxurmeeyaan, kuna midoobeen dowlad federaal ah oo fadhigeedu yahay Muqdisho. Wuxuu isweydiiyey Danjira Baale sababta Israa'iil keentay Soomaaliya oo Bariga Afrika ku taalla, aadna uga fog ayuu isweydiiyey. Ugu dambayntiina waxa uu u sheegay Qaramada Midoobay in ay dib uga fiirsato waxyaabaha Israa'iil ay ka dhex wado Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay lafteeda. Labadaasna waa kala calaf qaadeen. Waayahay, waxaa xigay danjirayaashii Qaramada Midoobay ee dalalka Ruushka, Faransiiska, Ingiriiska, Maraykanka. Dalka Maraykanka haddii aynu fiirino, haweeneyda u qaabilsan waxay sheegtay in Israa'iil cidda ay xiriir, cid kastoo madax bannaan ay xiriir la samaynayso. Cid kasta oo madax bannaan Israa'iil xiriir bay la samaynaysaa, dowlad kastoo madax bannaan cidna kalama tashanaysay tiri, laakiin Soomaaliya midnimadeeda iyo wadajirkeeda waan taageersannahay. Waa la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Yaa madax bannaan oo marka Israa'iil ay la heshiisay? Ma jirto. Madax bannaani ma qaadan Somaliland. Waa in baarlamaanka Soomaaliya u ansixiyo, waa in dowladda Soomaaliya ay ka fadhiisato, waa in xaggaas marka hore madax bannaanidu ay ka timaado, kadibaa ma garanaysaa madax bannaani iyo wax lamida lagu tilmaami karaa. Ruushka wuxuu sheegay in madax bannaanidii Soomaaliya iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya uu taageersan yahay, uusanna ka labalabayn doonin inuu taageero, Soomaaliyana ay danaheeda iyadu taqaano. Ingiriisku wuxuu sheegay oo nuxurka hadalkooda uu ahaa Soomaalida Hargeysa iyo Muqdisho wadahadal ha ku dhammeeyaan wax kasta oo dhexdooda ka jira, Israa'iilna ma ahayn wax saxan inay aqoonsi iyo arrimahaasi la gasho Soomaalida oo la daalaadhacaysa dhibaatooyin gudaha dalkooda ah. Horta nuxurka wararkii ka soo baxay Qaramada Midoobay intaasay ahaayeen. Waxaase xalay saljuglo dhulka loogu dhuftay danjirihii Israa'iil oo wixii meesha uu la yimid isaga lagu rogay oo la rafaadsan ilaa iyo haatan. Waayahay, qolkan intaas ka bixina. Wariyaal ka socda Israa'iil oo doonaya inay tagaan Hargeysa ayaa fiisayaashii loo diiday. Diyaaraday soo kaxaysteen, dib baa loo celiyey. Sida la sheegay waxay ka duuleen Jabuuti oo ay soo mareen, hase haatee fiisayaashan loo diiday. Dowladda Soomaaliya si kastoo u tabar daran tahay, maantay qofulka keliya haysato waa hawadeeda oo ciday ogoshahay maana cid kale kama degi karto 18-ka gobol ee dalka. Amarkana waxaa laga bixinayaa magaalada Muqdisho. Si kastoo Soomaalidu iyagu isku haysato, haddana malafkaasi waa mid weli u shaqaynaya dowladda Soomaaliyeed. Wariyaashiina waxaa la sheegay inay Uganda ama Jabuuti labadaa mid ku noqdeen. Soomaaliya waxay sheegtay wariye Israa'iiliya inuusan Soomaaliya cag soo dhigi doonin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.